Ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifa sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Ayagana 28 waaye. Markii laisku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtidhin, miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey. Dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego waxa deynta lagu qabanayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin. In la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. 174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin. Markii baarlamaanka la ansixinayo in la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qof aa joogta, guddoonkuna waa diiday. Inaa caddeeya haddaa rabto, meesha soo ma joogin. Maxaa dhacay? Cidda ani dukumiint baa kuu keenaa. Ee maxaa ku caddeeyaya? Sheeg adig.